Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ka daafuray mashruuc loogu magacdaray $1 ku dhisa dhulkaaga hooyo. Warkani waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya nooga soo dirtay wariyaheena Hibo Maxamuud Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray mashruuc maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan ku dhawaaqay, kaasoo ahaa dalkaaga ku dhisa $1. Munaasabad casho sharaf oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ayaa lagu qabtay habeennimadii xalay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa lagu soo hadal qaaday mashruucyo badan oo ay qeyb ka ahaayeen dhismaha wadooyinka burbursan, nalaynta magaalada, bilic soo celinta caasimadda. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan dad ka tashta horumarka iyo isku filnaanshaha dalka. Waxa uuna sheegay in mashruucyada noocan oo kale ay yihiin kuwo waxgal u ah danta shacabka Soomaaliyeed.
Mashruucan dalkaaga $1 ku dhis, balweel waa $1. Waajibku waa midkaa la isi saaray oo waa $1. Ninkii 5 dhiiba, gabadhii 10 dhiibta, ardaygii maxaan ku ihahdaa 2 ka dhiga, hooyadii maxaan ku ihahdaa biilka ka jarta oo dollar iyo bar ama $2 gaarsiisa, ninkii mushaarkiisa ama gabadhii mushaarka markay qaadato ayadu bal shantan dollar iiga tiraahdo. Yaraan ma leh, badnaan ma leh. Yaraana waaba yaraan male madhayna, waaba yaryahayo, waaba $1, laakiin badnaan ma leh. 10 ka dhig, 20 ka dhig, 100 ka dhig, 1000 ka dhig, 10,000 ka dhig, 1 milyan ka dhig, badnaan ma leh. Magaalada Muqdisho siday ahaa jirta waa ognahay. Maantana sidii muxuu sidii documentarkii koobnaa ee gaabnaa ee nala tusiyo ad arkayseen, bulaacadaheedii haddayn, waddooyinkeedii haddayn, nalalkeedii haddayn, maxaan ku yidhahdaa suuqyadeedii iyo hoteeladeedii iyo dadkii siday wax u dhiseen hadhayn, niyadda cusub ee soo noqotay, dadku ay xeebta iyo caweysadii meel walba ay taagan yihiin hadhayn, adeegii bulshada dabdamiska iyo isbitaallada iyo iskuulaadka ay ka mid yihiin hadhayn, waddooyinka inta noo dhimo, waddada wadnaha, waddada soddonka, waddada warshadaha iyo inta la xiriirtaa noo dhimo, jidadka waaweyn ee dowladdu beriga ay jirta ay bixisay oo iyadoo laami aan laga dhigin weli, laakiin burburka u dhacayna hadda inaan laami ka dhigno waayo. Soomaaliya milowya cadda ilaa Raas Gambooni, dadka Soomaaliyeed ee ku nool oo dhan waxaan leenahay barnaamijka noocaas intaa u istaagtaan, degaankaaga, degaan kale ha u dirin, degaankaaga dhismihiisa $1 ku bixi, sidaasaa dalkaaga dhiso, $1 ugu dhista dalkaaga. Waxaan si gaara fariintan u gaarsiinayaa qurba joogta Soomaaliyeed oo aan leeyahay adinkaa meel nag jooga oo nag idinkaa maanta dadka qofka caadiga ah Soomaaliga ah, intiisa badan dadka Soomaaliga ah duruufaha adag iyo abaaraha iyo maxaanku irahdaa nabaddiidku uu dhibaatada ku hayo, idinkaa ka nasashishina roon, idinkaa maxaa ka deganaanshiyo badan, idinkaa ka kashaashima roon. Waxaan leenahay mashruuca dalkaaga $1 ku dhisa ah dadka uu sugay waa ayaga. Meel qurxoon, gogol qurxoon, qof walba inuu ku soo noqdo waa jecel yahay. Gogashii aad ku soo noqonaysana waa halkan.
Hibo Maxamuud Cali, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.